Waa maalintii labaad iyo qeybta qur-aansaarka online-ka ee Sheekh Muxudiin Salafi. Haadahani oo kale galab walba saacaddu marka ay ku beegan tahay 5ta galabnimo ilaa 6da maqribnimo, halkaasi saac oo ay ka baxsan yihiin ducooyinkii iyo muxaadarayntii ama kelmadihii dadka Soomaaliyeed ee qur-aansaarkan online-ka ku jira ku dheehaya qalbigooda in ay Eebbe weyne aaminaan, caafimaadkana uu isaga siinayo amaba caafimaadka bixiyo. Yaqiintoo ayaga laga helin qalbigooda uusan sheekha marnaba ku guuleysan karin in uu ku daaweeyo qur-aanka Eebbe iyo tiftiisa. Haddaba Sheekh Muxudiin Salafi ayaa aaladda Zoom-ka ahi dadkani meelo kala duwan oo caalamka ka tirsan iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya uga soo gelayaan sidii ay uga heli lahaayeen qur-aanka ruqyada, kuwaasoo ka cabanayaan xanuunada isha, sixirka, jinka iyo waxyaabaha kale soo raaca sida xasadka. Waxaana intooda badan xanuunadaasi ka dhasha warwarka, hurdo la-aanta, walaaca badan, isqaqabsiga qoysaska iyo buuqa ka dhex dhasha dadka faamiliga ah sida walaalaha iyo waalidiintaba. Iyadoo markii hore Sheekh Muxudiin Salafi fursad qaaliya u siiyey bukaanada soo gaaraya xarunta cilaajka Daarul Kheyr, qeybta hoolka bukaan socodyada iyo bareefadkaba ama sida khaaska oo loogu tegayo guryahooda, qaarna ay imaanayaan gudaha xarunta si gaara uu xafiiskiisa ugu quraaminayo, ayaa waxa uu soo kordhiyey islamarkaana laba jibaaray dardargelinta howlaha uu ku caawinayo dadyooga Soomaaliyeed ee aan soo gaari karin xarunta amaba aan lugtiisa ugu tegi karin. Dadkaasoo qur-aansaarka markii hore wiig ka wiig loo saari jiray ama asbuuc ka asbuuca, ayaa waxaa looga dhigay khidmadii asbuuca laga qaadi jiray muddo hal bil ah in ay ku helaan qur-aansaar joogto ah oo saacadda aan idiin sheegayo la balamiyey. Marka laga tago bukaanada sida khaaska ah codsada in ayaga qudhooda loogu soo galo, kuwaasoo uu sheekha jaanisyo kala duwan uu u siiyey saacadaha maalmaha uu firaaqada ka leeyahay xarunta Daarul Kheyr amaba uusan shaqo kale ku mashquulsaneyn, ayuu waxa uu ku dibiraa ama ku dabiraa waqtigaasi bukaanada iyaga keligooda doonaya si qoys ah ama si shakhsi ah uu ugu soo galo aaladda Zoom-ka ahi. Balse iminka waxa uu Sheekh Muxudiin Salafi quraaminayaa bukaanadii sida kala duwan ugu bilowday asbuucan qur-aansaarka bilaha ah, kaasoo khidmadii ay markii hore ku baxsan jireen asbuucii ama 7da maalmood looga dhigay 30ka beri xitaa ay ku jirto Jimcaha.
أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء، لا شفاء إلا شفاء، شفاء لا يغادر سقما. اللهم ربنا تقبل دعاءنا، اللهم ربنا تقبل قراءتنا، اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. آمين آمين يا ربي يا الله.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Inta warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, inta doonaysa qur-aansaarka online-ka fadlan ha kala xiriiraan nambarka shaashadda ku qoran WhatsApp-kiisa.